بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أينما كنتم، وأطاب الله صبيحتكم بكل خير. Walaalayaal, waxaan halkaan isugu nimi saakay maalin Arbacaa, taarikhdan ay ku beegan tahay 9 bishii sagaalaad 2020-ka, kuna beegan 19 miya hijriyada?
19 meelahaas.
19-ka mise waa 20 ay noqonaysa, 20 weyn saas ma filaya, 1442-kii hijriyada islaamka. Yani dabcan waa bish Muxaram, shahrullahi almuxaram. Cinwaanka waxaa halkaa inoogu qoran aada arkaysaan waa xaflad. Dabcan xafladdu kuna saabsan tahay arday khayr Allaha siiya in badan soo dadaaleysay, juhdi badan bixinaysay, ee raggi dumarba isugu jira, qaarna dhameeyey kitaabka Tuxfat Alatfaalka, qaarna Alqaacida Nuuraaniya dhamaystay. Dabcan qofkii dadaalkiisa ay ku xiran tahay, sa horey loo sheegayba, man jadda wajadda waman zaraca xasada. Qofkii dadaala waa uu helayaa, qofkii abuurtay ama beertayna waa uu shafanayaa. Kolley waqtiyadan dambe caalamka, siba gaar ahaaneed dadka muslimiinta meel walba joogaan, isbedelo fara badan ayaa ka jira jaanibka tacliimta. Marka hore maadiga ayaa xoogga la saari jiray, laakiin waqtiyadan dambe xataa hooyooyinkeena khayr Allah siiye, inkastoo dadka qurbaha jooga ay u badan yihiin waxbarashadooda in badan ay ku dadaalayaan, laakiin dadka waddanka gudihiisa jooga laftooda kama yaraystaan, oo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo mashaa'ikha oo raggi dumar isugu jira oo hooyooyin ah. Waxaa laga yaabaa hooyadu ayadoo gurigii haysa, maamulka guriga hoggaanka u haysa, ay maamulayso, oo marna ay rag ay noqonayso, marna ay dumar ayadoo ah, labadii arrimoodba isku qabsanayso, caruurteedana dhinac ay kaga warqabto, dhinaca kalena aynan nafteeda aynan hilmaamin inay wax barato, waqti ka mid waqtiyadeeda ay bixiso. Haddaba anigoo waqtiga waxba kusii dheer aan kusii dheeranaynin, insha Allahu tacaala waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka yaroo gaaban ee aanu ku talagalnay bal inaan la qaybsano farxadda walaaladeena ay wataan, anuun dhinac ka mid aan ka mid noqono, kaana inaan anaga nala guddoonsiinayo shahaadadaas oo kalena waa qaadanayno. Waxaan xasuustaa marka berigii jaamacadda habeenkii ugu dambeysay ee xafladda naloo qabanayay ayaa dadka xafladda loo qabanayay gaar ahaan tirada waxay kor u dhaafisay 3500 oo qof ay kor u dhaafisay ardada qalin jabisay. Waa dufcadii 55aad ayaanu ahayn habeenkaas. Yani waxaan xasuustaa lama seexanin farxad daraaddeeda, leanna markaad aragto wixii aad kusoo dadaalaysay, usoo ordaysay, usoo ordaysay, natiijadii ugu dambaysana aada hesho, ee maanta lagu yidhaha xafladee lagu qabanayo kaalay, qofku waxaa shucuurtiisa ay ku jirto oo qalbigiisa waxuu dareemaya waa la garan karaa farxadda. Haddaba taa warka waxaa la mid ah annagoo wada joogna, arday ha noqdo ama macallin ha noqdo, dhammaanteeni Muasasat Alaxfad Alkhayriya qaybteedii inaan saakay aynu idinkugu soo tabino insha Allah xafladani gaaban. Xafladdu waxa weeyaan waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Dhinacayga midigtana fadhiya macalinkeeni, dabcan mas-uulkana ka ah muasasadani Alaxfad, barana ka ah madrasada lafteedii Masjid Araxma ku dhex taalla, ayaanu kusoo dhaweynaynaa inuu kalaamka Ilahi subxana wa tacaala noogu furfurto. Kadibna insha Allahu tacala waxaan soo gudagalaynaa qaybihii kale kala duwana inaan usoo gudubno. Kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين.
وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. صدق الله العظيم.
Jazahu Allahu khayr alustaad Macalin Ciise, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Haddana insha Allahu tacaala kolley waxaad maqlayseen waa aayadaha kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala ee runtiina ka waramaya. Haddii tafsiirkood dib loo noqdona, dee runtii qof waliba jirkiisii inuu dhaqaaqayo oo waxba Qur-aanka Kariimka ka fahmayo, bal xataa iska daaya ninka gaalka ah markii lagu dul akriyo asagoon waxba ka fahamsanayn, waxa weeyaan jirkiisii wuu dhaqaaqaya, sida Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka noogu xusay, noogu sheegay. Gaaladu aayadaha Ilaahay markay maqlaan, yacni quluubtooda xataa way daadanaysaa, wax kale iska dah, bal iska dhaf qofka muslimka asiga waa kasii xag jira. Haddana waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala oo aan kelimad ka siinayna walaalkeeni Sheekh Nuur, kana mid ah mu'adiniinta masaajidka Masjid Araxma, ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala buraarujin iyo dhiirigelin inuuna siiyo haddii Ilaah yidhaahdo ardadeena iyo dhammaan guud ahaan. Sheekh Nuur oo kusoo dhow, baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ugu horeyntii horta waxaan u mahad celinayaa mu'asasada iyo maamulkeeda, macalimiinta kala duwan iyo mas-uulkeeda. Midda labaad, waxaan khayr badan u rajeynaya iyo guul ardaydii dadaalka ka muujisay barashada kitaabkan hadda ee ah hingaada. Wax walba adduunka leeyahy waxay leeyihiin bidaaya iyo dhammaaday leeyihin. Mar haddaad waxbarashada bilowdana waxaad ka gaaraysaa guul sida Ilaahay ugu talagalay iyo heerka Ilaahay kugu talagala ad ka gaari doontaa. Waxbarashadana in la yareysta ma aha, weynin iyo yaraanna kalama laha, da'na kalama laha. Mar haddaad bilowdo insha Allahu tacaala jidkiyaa haysaa, jidkeena waxaa la yidhi wuxuu kugu daraa jidka weyn. Mar haddaad bilowdo ood qalinkiiba soo qaadato, maasha Allah, wax walbana higaadaa laga bilaabaa. Shay aan higaada lahayn maba la bartaba. A B C ama ba ta ja haddaadan dhihin, a e u haddaadan dhihin af Soomaaliga, ama alif waxmaale bahos kale aadan dhihin, alif ba ta tha ja haddaadan dhihin, waxba ma baranaysidba, maba bilaabin mugta. Alxamdulilah, hadda waad bilowdeen. Kana kitaabkaana mid kalea idinkugu xigo oo maarata waa jaranjaro adduunkan, hal marna lama wada gaaro. Waana dadaasheen, gaar ahaan haweenka xaafadan aad ayay waxay ugu dadaalaan waxbarashada sidooda. Waxaana ka maqnaan jiray dad waxbaro oo macalimiin leh oo maaragta aqoon-yahan leh ayaa ka maqnaan jiray dhinaca diinta, gaar ahaan cilmiga maadiga waa la wada bartay, midka macnawiga ah ayaa hadda soo jeestay adduunka, sida hadda macalinka ustaadkeena la sheegay. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynaynaa kheyr, waxaan idin rajeynaynaa waxbarashadii inaad meesha kasii wadaan. Ustaadkana wuu noo joogaa, nagama tegi doono insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed haweenka kaleo xaafaddana soo wada una sheega macnaha guushaa gaarteen maanta, maasha Allah. Shahaadadu yaraan ma leh, weynina ma leh. Maanta haddaad bilowday kulli berrina waa qaadanaysaa, inta dambena waa dhamaystiri doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka u mahad celinaynaa oon u hambalyeynaynaa oon maaragta hambalya aan leenahay ardaydii dhammaysatay hingaada insha Allahu tacaala. Mid kalena waa idin rajeynaa kitaab kale iyo waxbarasho kale oo maarata taam ah oo dhamaystira insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya afka maarata mu'adiniinta masaajidka, maamulka masaajidka, waalidiinta xaafadda, aqoon-yahanka xaafadda, intaba guul iyo waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad halkaas kasii wadaan.
Jazaak Allah khayr. Ayib, bismi llah, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Nuur. Dabcan odayaasha xaafaddan uu ka mid yahay, muwaadiniinta masaajidkan uu ka mid yahay, sidoo kale maamulkana de masaajidka dabcan uu ka mid yahay. Waana ragga loo baahan yahay inay masaajidkan iyo madrasadan in badan ay muxuu ahaa waajibaad korkooda isaga saaraan iyo dadaalkooda dee hadday muujinayaan dadaal kale ay ku darsadaan. Jazahu Allahu khayr. Waxaa nooga xiga walaalayaal ardaydii kolley dabcan hadalkayga waxaa ugu horreeyey aan ku bilaabay Laba qaybood inay ardayda isugu jiraan, qaar Tuxfat Alatfaalka dhameeyey, qaar Qaacida Nuuraaniya. Waxaan usoo gudbaya insha Allah qaybta Qaacida Nuuraaniya inoo akhriyo insha Allahu tacaala baababka Tuxfat Alatfaalka waa uu badan yahay. Aan microfon ku wareejinaya alakh Maal Xuseen ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala inuu inoo furfurto isaguna qaybihiisii kitaabka. Dabcan Tuxfat Alatfaalka wuxuu ka warramaya tajwiidku ka warramaya runtii, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo qof walibana loo baahan yahay, macallin ha noqdo ama arday ha noqdo, inuu barto. Kitaab aad iyo aad u macaan weeyaan. Marka kusoo dhow Macalin Xuseinow, abwaabta kitaabka meel ka mida dooro, falatafadal.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. صدق الله العظيم.
Microfonka dhinacaasu taagan weli waxaan usoo gudbinaynaa culummada kale ku xigta in ay qeyb ka mid ah axkaamu nuun saakinata. Weliba waxaan u dhihi Maxamed Musamil, isaguna qeybtiisii baabulmad ama qasaamulmad qeyb ka mid ah uu ka taabto insha Allah. Inoo bilow, sheekh.
أقسام اللازم لديهم أربعة. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وصله فحرفي بدا، كلاهما مثقلا إن ادغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السوار وجوده وفي ثمان انحصار، يجمعها حروف كمعسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص، وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا أليف. وذاك أيضا في فواتح السوار في لفظ حي طاهر قد انحصر، ويجمع الفواتح الأربع عشر صله سحيرا من قطع كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي، أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع.
Jazaak Allahu khayr. Weli microfonka dhankiin ayuu jiraa. Maal Xuseen ee mar kale usoo laabanaya insha Allahu tacaala biriwaayat, lianna sheekadu way fogfog tahay xoogaa, raalli ahaada. Labadaas kitaab keliya kuma koobna, bal raggani garbaha naga wada fadhiya qaarkood waxaa gebagabo u ah ama ay dhameeyeen riwaayat Shucba wa Xafs can Caasim Alkuufi. Labada riwaayadood oo uu leeyahay Caasim ibn Abinujuud Alkuufi ayay gebagebe u mareysaa ama way dhameeyeenba. Dabcan qaarkood maanta ay khatamayaan, qaarkoodna saa dambe Sabti Axad wixii xiga. Marka waana labadii riwaayadood ee kitaabkeena Musxaf Alqur-aanka Kariimka mid ka mid ah ayaan ku darnay. Riwaayata Xafsin waxaa lagu baranayaa dhammaan caalam alislaami oo dhan, laakiin riwaayadda asalka ah ee muqadamka ah, riwaayat Shucba Ibn Salim, dadka inta ugu badan ma yaqaaniin oo ay ku yar tahay bana dee barashadeedii ama muxuu aha in qofka lagu ijaaz gareeyo. Dabcan riwaayat Shucba riwaayad ahaan markii calaa tartiibi alqiraa'aat loo tiriyo, waxaa muqadama ama horeeya Shucba ayaa horeysa, Xafsana waa ay dambeysa, laakiin liishtihaariha fi lcaalam alislaami ayaa la hormariyey Xafsa, oo dabcan waxaa gacan ka geystay waxa wey Sacuudi Arabia inay muxuu aha ay riwaayata Xafsa ay xoogga ay saaraan. Dabcan riwaayadaha kale waddankan waxaa lagu baran jiray Duuri can Abi Camr Albasri ayaa lagu baran jiray. Maanta xoogaa nooca ma indithaar ayaa ku dhacay ama.